Sheekada saaxiradii indhaha layd iyo bahalkii uu adeegi jiray. Tuulo yar oo ku taala dhul buuraley ah ayaa waxaa ku noolayd haweenay saaxirad ah oo indho layd. Qofna kuma uusan dhiiran jirin inuu u soo dhowaado ama uu ka hor yimaado amarkeeda. Dadka tuulada oo dhani way ka baqi jireen, waxayna u hoggaansanayeen amaradeeda iyaga oo aan awoodin inay hadalkeeda ka hor yimaadaan cabsi awgeed. Waxay ku khasabtay dhammaan tuulada in qof walba uu si joogto ah u bixiyo canshuur, qofkii diida bixinta lacagta canshuurtana hal mar ayaa la waayi jiray, dib dambana looma heli jirin. Sidaas darteed dhammaan dadka waxay u hoggaansameen si ay uga badbaadaan sharkeeda iyo sixirkeeda. Dadka tuuladu cabsi ayay sannado badan ku jireen. Waxayna u hoggaansami jireen wixii ay dalbato, iyaga oo qalbiyadooda ku qarinaya cabsi iyo caro. Laakiin wakhtigu uma naxariisto qofna. Sida miridhku u cuno birta ayaa waxaa saaxiradii ka dhammaaday xooggii, waxayna bilowday inay gabowdo oo xooggeedu yaraado, awooddeediina way daciiftay. Calaamadaha tabardarrida ayaa waxay ka soo muuqdeen jirkeeda. Dadkii tuulada waxay bilaabeen inay dareemaan tabardarrideeda, waxayna bilaabeen inay u tashadaan, islamarkaana si qarsoodi ah ugu wada sheekaystaan sidii ay uga adkaan lahaayeen. Waxayna gebi ahaan joojiyeen bixinta canshuurta, haddana wax dhib ah cidna ma soo gaarin. Markaas ayuu hadalkii isbeddelay, cabsidii dadkana waxay isu rogtay geesinimo, mar dambana lagama baqin saaxiradii cabsida badnayd. Habeen habeennada ka mid ah ayay qaar ka mid ah dadka tuulada isku yimaadeen, waxayna go'aansadeen inay u dhammeeyaan xukunkeeda, awooddeedana meesha ka saaraan. Habeenkaas waxay u dhaqaaqeen gurigeedii iyagoo gacmaha ku sita ulo dab ku shidan yahay. Markay soo gaareen gurigii saaxiradda ayaa waxay ku tuureen dab gidaaradeeda alwaaxda ah. Dabkii ayaa si degdeg ah u qabsaday dhammaan dhinacyada guriga. Qaylo dheer ayaana ka soo yeertay gudaha, waxaana la maqlayay saaxiradii oo qaylinaysa ilaa dabku wada cunay guriga dhammaan. Dadkii tuulada qaylo farxad iyo nafis ah ayay kor u qaadeen, waxayna u maleeyeen in ay ka takhaluseen saaxiradii sharka badnayd iyo xukunkeedii, laakiin waxa aysan ogayn ayaa ah in gabadheedii aysan guriga ku jirin habeenkaas. Waxay ku maqnayd meel u dhow buurta iyadoo soo ururinaysa geedo ay hooyadeed u adeegsan jirtay sixirkeeda. Markay aragtay qiiqii oo cirka ka kacaya, si degdeg ah ayay ugu soo carartay, iyadoo u soo oroday intii karaankeeda ah ilaa ay ka aragtay gurigoodii oo gubanaya, dabkiina guriga cunayo, wejiyada dadka tuuladana ay farxad ka buuxdo. Waxayna garatay in hooyadeed aysan dunida ku noolayn oo ay ku gubatay guriga. Waxay istaagtay iyadoo ilmadu ka qubanayso indhaheeda, dab kalena uu qalbigeeda ka shidan yahay. Ma aysan isku dayin inay soo dhowaato ee waxay ka daawanaysay wax walba meel fog iyadoo qalbigeeda uu ka buuxo nacayb iyo aargoosi. Ugu dambayntii waxay u jeesatay dhinaca buurta. Waxayna xasuusatay wax ay hooyadeed u sheegi jirtay mar walba oo ah war ku saabsan god qarsoon oo ku yaal gudaha buurta, kaas oo aysan cidina ogayn. Waxay u sheegtay in gudaha godkaas ay ku jirto sir aan la shaacin karin ilaa loogu baahdo si daran. Gabadhu ma ogayn waxa hooyadeed ula jeeday, laakiin waxay si fiican u xafidsanayd jidka, waxayna aaminsanayd wixii ay hooyadeed u sheegtay. Tallaabo kasta oo ay u qaadayso dhinaca buurta waxay ahayd dab iyo ciil sii shidaysay qalbigeeda. Markay soo gaartay, waxay aragtay afka godka sidii hooyadeed u tilmaamtay. Waxay si taxadar leh u soo gashay godkii, iftiinka dayaxa oo daciif ahna wuxuu ka dhex iftiimayay mugdiga godka. Waxay ku socotay gudaha ilaa ay ka aragtay muuqaal yaab leh oo istaajiyey. Waxaa hortageeda joogay makhluuq weyn oo jidhkiisu xoog badan yahay, laguna xidhay silsilado waaweyn oo si adag loogu laalaabay gidaarada godka. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo kala badh xiran sidii inuu hurdayo oo kale, jidhkiisuna wuxuu u ekaa sidii dhagax. Ma uusan u muuqan inuu dhintay, balse wuxuu u ekaa inuu hurdo dheer ku jiro oo kale. Gabadha saaxiraddu waxay aad ula yaabtay waxa ay arkayso, mase ayna dareemin cabsi. Bahalkii wuxuu u muuqday inuu dareemay joogitaankeeda. Waxaa agtiisa yaalay sanduuq duug ah. Waxay u dhaqaaqday sanduuqa, markay furtayna waxaa ka soo baxay iftiin xooggan. Gudaha sanduuqa waxaa ku jiray buug duug ah. Waxay soo qabsatay buuggii ayadoo bogaggiisa baaraysa, ilaa ay ka aragtay sixirkii lagu sii daynayay makhluuqaas. Markay bilowday akhrinta, silsiladihii ayaa si yar u ruxmay. Markaas ayay sii waday akhriskii ayadoo ku dhawaaqaysa ereyada sixirka ah ee ku qoran buugga. Markaas ayuu makhluuqii dhaqaaqay, indhihiisuna furmeen.
Markii saddexaadna cod hoose ayaa ka soo baxay, silsiladihiina way ka furmeen hal mar, kadibna mid mid ayay u burbureen. Makhluuqii markaas ayuu istaagay, jirkiisuna wuxuu u ekaaday mid soo noolaaday kadib dhimasho dheer. Gabadhii ma aysan cararin, mana aysan muujin cabsi. Waxayse ku sii akhrinaysay ereyadii ugu dambeeyey cod xooggan, ilaa silsiladii ugu dambaysay ka goday gacantiisa. Makhluuqa wuxuu kor u qaaday madaxiisa, wuxuuna ku eegay indho ballaaran sidii inuu aqoonsanayo. Ma uusan muujin nacayb, mana jirin hanjabaad dhaqaaqiisa ku jirta, balse wuxuu dhulka dhigay jilbihiisa gabadha horteeda, madaxiisana hoos ayuu u rogay. Gabadhii waxay garatay in qofkii silsiladaha ka furaa uu noqonayo sayidkiisa. Makhluuqii wuu istaagay isagoo buuxa xoog iyo baaxad. Wuxuu u ekaaday sidii buur dhaqaaqday. Laga bilaabo wakhtigaas wuxuu noqday adeegaheeda iyo khaadimkeeda, ayadana dabkii hooyadeed lagu gubayay ayaa weli ka ololayay xusuusteeda. Codkeedu wuxuu watay ballan halis ah: "Waxaan ku noqon doonaa tuulada. Waxaan u soo noqonayaa aargudasho." Maalmo kadib, saaxiradii cusbayd ayaa dib ugu soo laabatay hareeraha tuulada, makhluuqiina wuxuu ula socday sida hooskeeda oo kale. Waxay habeenkii iska soo muujisay meelaha dadku maraan, sheekooyin cusub oo cabsi leh ayaana ku faafay tuuladii mar labaad, dadkuna waxay isla dhex marayeen: "Gabadhii saaxiradu ma dhiman, waxayna soo laabatay iyadoo wadata makhluuq weyn." Dadkii markii hore farxadda ku dareemay geeridii saaxirada waxay bilaabeen inay mar kale ka baqaan. Muddo yar gudahood cabsi ka daran tii hore ayaa soo noqotay. Laakiin markan ma ahayn hooyadii ee waxay ahayd gabadheeda oo qalbigeedu ka buuxo aargoosi. Dadka qaar waxay dhaheen waxay u soo laabatay si ay u sixirto dhulkii lagu gubay hooyadeed, qaar kalena waxay yidhaahdeen waxay ka dhaxashay sixirkii hooyadeed, laakiin way ka sii naxariis daran tahay. Laakiin qofna kuma dhiiranin inuu wajaho ama xitaa u soo dhowaado. Saaxirada cusub waxay istaagtay hareeraha tuulada, makhluuqiina gadaasheeda ayuu taagan yahay. Markaas ayay si deggan u soo gashay tuulada. Makhluuqa ay wadato qayladiisa ayaa dadkii oo dhan kicisay. Cabsi iyo naxdin ayaana qalbiyadooda ka buuxsantay. Dadkii waxay arkeen makhluuqii weynaa oo aan la joojin karin oo gadaasheeda socda. Gabadhii saaxirada hadal badan kama bixin. Waxay eegtay wejiyada dadka oo baqdin ka buuxdo, markaas ayay si yar u qososhay, waxayna amartay makhluuqa inuu ku dhufto dhulka cagtiisa weyn. Tuuladii oo dhan ayaa gariirtay, qaar ka mid ah guryuhuna way dumeen. Taasina waxay ahayd casharkii ugu horreeyey. Kadibna waxay bilowday inay ku soo rogto tuuladii awood buuxda, xukuno cusub, iyo canshuur ka daran tii hooyadeed, ciqaabo aad u culusna waxay ku ridaysay ciddii amarkeeda khilaafta. Qofna kuma fikirin inuu baxsado. Tuuladu waxay noqotay xabsi weyn oo aan gidaar lahayn, cabsi ayaana mar labaad ka buuxsantay qalbiyada dadka, xataa heer waxay gaadheen ay ayagu kala cabsadaan ayagoo isu malaynaya inay midba midka kale u yahay basaas saaxirada. Laakiin mugdigaas iyo rajo la'aantaas waxaa ka dhashay iftiin yar oo rajo ah. Waxaa jiray wiil leh caqli iyo geesinimo, inkastuu cabsi dareemayay, haddana ma uusan aqbalin inuu isdhiibo. Indhihiisu waxay la socdeen dulmiga dhacaya oo dhan, markaas ayaa wuxuu bilaabay inuu abaabulo dadka asaga oo ku dhiirigelinaya dadka inay la dagaalamaan sharka iyo dulmiga saaxirada, laakiin jawaabta dadku waxay ahayd mid qalafsan. Indhaha ragga oo dhana waxaa ka buuxday cabsi, mid walbana wuxuu doonayay in uu baxsado oo uu iska fogeeyo fikir kasta oo dagaal ah. Mid ka mid ah odayaasha ayaa yidhi, "Haddii aan isku dayno inaan wajahno, dhammaanteen waan dhimanaynaa. Ma jiro qof awood u leh inuu ka adkaado sixirkaas iyo bahalkaas." Laakiin waxaa jiray dhallinyarada qaar ka mid ah oo aan rabin inay isdhiibaan. Qaar ka mid ah ayaa bilaabay inay istaagaan oo ku biiraan wiilka geesiga ah. Waxa uu si kalsooni leh ugu hadlay, "Haddii aan hadda iska difaaci weyno dulmiga, weligeen uma noolaan doono sidii dad sharaf leh. Ma doonaysaan inaad weligiin ku noolaataan cabsi iyo dulmi?" Hadalladiisa waxay gooyeen xididkii quusta oo waxay kicisay rajo yar oo ku qarsoonayd qalbiyadooda. Ugu dambayn, dhowr nin oo geesiyaal ah ayaa diyaar noqday. Waxay isku diyaariyeen qorshe, qorshe khatar ah, laakiin ah keliya fursaddooda. Wiilka geesiga ah wuxuu ogaaday hal sir oo uu ka bartay sheekooyinka hore, oo ah in sixirka lagu jebin karo oo keliya haddii la burburiyo isha awoodda ee sixirku ka imaanayo. Waxa uu xasuustay sanduuqa ay gabadhu ka soo heshay buugga, halkaas uu ku jiray buugga sixirka iyo waxa xoreeyey bahalka.
Haddii uu helo buuggaas, wuxuu leeyahay fursad uu ku joojiyo dhammaan xooggeeda. Wiilkii iyo dhowr nin oo kale ayaa waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhanka buurta habeen madow. Waddada waxay ahayd mid cabsi leh, dabaysha oo qaylinaysa, iyo codad qarsoon oo ka imanaya hooska. Markay ugu dambayn soo gaareen godkii weynaa, waxay arkeen iftiinka dab ka soo baxaya gudaha, waxayna ogaadeen inay ku jirto gabadhii saaxirada iyo bahalkii baaxadda lahaa. Wiilkii geesiga ahaa wuxuu ku dhuuntay meel isagoo sugaya fursad. Wuxuuna arkay gabadhii saaxirada oo fadhida gudaha, buuggii sixirkuna hor yaallo, iyo bahalkii oo u ag taagan sida buur dheer. Wiilkii wuxuu gartay inuu u baahan yahay xeelad. Markaas ayuu si aamusnaan leh u dhaafay, isagoo isticmaalaya iftiinka daciifka ah ee godka si uu uga dhuunto indhahooda. Markuu soo gaaray meel u dhow sanduuqa, bahalkii ayaa dhaqaaqay isagoo samaynaya gariir xoog leh. Wiilka geesiga ah wuxuu isku celiyey neefta. Laakiin si lama filaan ah ayuu u maqlay cod dhahaya, "Waxaad u timid si aad u dhimato." Gabadhii saaxirada ayaana soo hor istaagtay iyadoo indhaheeda ka ololayaan caro iyo kibir. Laakiin wiilkii geesiga ahaa ma uusan cararin ee wuxuu si toos ah u eegay indhaheeda, wuxuuna ku yidhi, "Weligaa waxaad ka cararaysay runta. Mana awoodid inaad disho qof aan ka cabsanayn." Erayadaas waxay ugu dhaceen qalbigeeda si ka duwan sidii ay filaysay. Waxaana mar kale ka soo baxday dareenkii ay hore ugu qabtay wiilkan oo ay korkaas ka jeclayd, laakiin markan waxaa la loolamayay rabitaanka aargoosigeedii. Halkaas ayaa qalbigeeda waxaa isku diriiray laba xoog. Laakiin ka hor inta aysan jawaab ka bixin, wiilkii geesiga ahaa ayaa wuxuu si dhaqso ah ugu soo booday sanduuqii, wuxuuna qabsaday buuggii sixirka ahaa. Bahalkii ayaa ku qayliyey cod cabsi leh oo gariiriyey godka oo dhan. Gabadhii saaxiraduna waxay ku qaylisay, "Ha taaban buugan." Wiilka geesiga ahaa wuxuu furay bogga ugu dambeeya, boggaas oo uu ku qoran yahay manhajka jebinta sixirka. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo ereyada, codkiisu wuu gariirayey, laakiin wuu sii waday akhriska. Godka ayaa bilaabay inuu gariiro, silsilado ayaana ka soo baxay gidaarada, bahalkiina wuxuu noqday dhagax mar kale, isagoo ku qaylinaya codkii ugu dambeeyey. Gabadhii saaxiraduna waxay ku dhacday dhulka iyadoo awooddii oo dhan ay ka baxday, iyada oo la ilmaynaysa xanaaq iyo ciil. Wiilkii geesiga ahaa ayaa weydiiyey su'aal, "Maxaa kugu qasbay inaad noqoto sidan?" Waxay ugu jawaabtay iyadoo u neefsanaysa si dhib leh. "Waxay iga qaadeen wax walba, waxaan rabay oo keliya inaan dareemo inaan xoog leeyahay." Markaasay aamustay. Wiilkii geesiga ahaa wuxuu qaaday buuggii sixirka si uu u burburiyo si aan mar dambe loo adeegsan. Gabadhii saaxiradana waa la xidhay, laakiin halkii uu dil lahaa, wuxuu go'aansaday inuu geeyo meel ka fog tuulada si aysan mar dambe u soo noqon. Dadkii tuulada waxay ka baxeen cabsidii oo waxay bilaabeen nolol cusub oo xor ah. Laakiin sheekadu kuma dhammaan halkaas, maxaa yeelay godkii buurta ku yaalay weli waxaa ku jiray siro qarsoon. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, fadlan nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Qaybta commentigana noogu soo qor magaalada aad naga daawanayso.